Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socday wararka xukuumadda Falastiin ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas oo dagaal gardarro ah ku haysa xogaga iska caabinta ee ka dhisan magaalada Janiin ee Daanta Galbeed. Haddaba maxay maamulka Falastiin u weerarayaan cutubyada iska caabinta ee Janiin? Xogaga iska caabinta magaalada Janiin oo loo yaqaano cutubyada Janiin waa dalladay ku midaysan yihiin ururada iska caabinta ee Fataax, Jihaadul Islaam iyo Xamaas. Ururadan oo u Midoobay inay iska caabiyaan ciidamada gumaysiga Yuhuudda iyo Yuhuudda dhulboobka ah ee sida joogto ah u soo weerara deegaanadooda iyo guryahooda. Ciidamada gumaysiga Yuhuudda iyo Yuhuudda dhulboobka ah ee kusoo daba dhuumata waxay caan ku yihiin inay dil iyo qafaalasho u geystaan dadka muslimiinta ah mar waloo ay soo weeraraan deegaankooda, sida magaalada Janiin iyo Ramallah ee Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Janiin oo ay si joogto ah u beegsadaan ciidamada Yuhuuddu, iyadoo qoys walba oo ku nool magaalada Janiin oo ugu yaraan hal qof kaga shahiiday weerarada Yuhuudda. Tani waxay kaliftay inay samaysmaan kooxa iska caabin oo ka hortaga weerarada ciidamada Yuhuudda. Iska horimaadyo badan ayaa dhex maray intii ay samaysmeen kooxaha iska caabintu iyaga iyo huwaanta Yuhuudda. Waxaase iminka kooxaha iska caabinta weerar ku ah ciidamada booliska ee xukuumadda Falastiiniyiinta, taas oo wada shaqayn dhow la leh xukuumadda Yuhuudda. Weeraradan oo ay xukuumaddu ugu magac dartay howlgallada ilaalinta dhulka hooyo waxay uga dan leedahay inay soo afjarto ururada iska caabinta, iyadoo taageero sirdoon iyo maaliyadeed ka helaysa taliska Yuhuudda. Xukuumadda Falastiiniyiinta oo ah talis cilmaani ah oo fadhiid ah sida talisyada badiba wadamada Muslimka, iyaga iyo Yuhuudduba waxay u arkaan ururada islaamiga ah ee iska caabinta wada kuwo khatar ku ah talisyadooda dulmiga ah. Xukuumadda Falastiiniyiinta uma muuqato dilka, burburinta hantida iyo dhulboobka ay wadaan dableyda hubaysan ee Yuhuudda, kuwaasoo isdeegaameyn ka wada gobolka Daanta Galbeed. Waxa ay ka cabsanayaan uun inay xoogeystaan kooxaha iska caabintu oo ay lumiyaan saameynta ay ku leeyihiin Daanta Galbeed, sidii dhacday 2005-tii, markaasoo ay Xamaas Gaza kaga saameyn badatay xukuumadda Falastiiniyiinta, dibaddana uga tuurtay oodanka Gaza. Taliska Yuhuuddu si lamid ah waxa uu ka cabsi qabaa haddii uu dagaal buuxa la galo kooxaha iska caabinta inay xoogeystaan oo ay laba furimood oo iska caabin ahi ku furmaan, ta Gaza iyo ta Daanta Galbeed, iyo in Daanta Galbeed ay noqoto meel ay xukumaan ururada iska caabinta ee islaamiga ah. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa meesha ka baxaya ololaha dhulboobka ah ee ay Yuhuuddu ka wado Daanta Galbeed. Intii lagu jiray sanadkan 2024 oo keliya, waxa ay dableyda Yuhuuddu boobeen dhul cabirkiisu yahay 24 kilomitir iskuweer oo ah dhul u dhigma magaalo weyn oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Taliska Falastiiniyiinta oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamuud Cabbaas waxaa lagu yaqaanaa inuu iskaashi dhow la leeyahay taliska Yuhuudda iyo in aanay ciidamadiisa ammaanku waxba ka qaban marka ay kuwa Yuhuuddu soo weeraraan magaalooyinka iyo xaafadaha Falastiiniyiinta. Waana tabasho ay kooxaha iska caabintu muujiyeen markii uu waraystay telefishinka Aljaziira inay dantu ku kaliftay inay qoriga qaataan markii ay xukuumadda Falastiiniyiintu dayacday inay hujuumka Yuhuudda ka difaacdo maatada Falastiin.